La yidhahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yidhahdo waa gaal ee Majeerteen. Wallahi waa gaal, oo bilaahi waa gaal, oo tullaahi waa gaal. Waa gaal mashruuc soo qaatay. Mashruucaana hadday uu Ilaahay iyo kitaabkiisa ku dhaariyey, hadday uu hayga soo jaahil saaro. Saddex qodob baan u haystaa mo ninka la yidhahdo Omar uu gaal ku yahay. Saddex qodobna waa ku haystaa. Hadduu ii caddeeyana bannaankaasaan ka maraya. Habeen hore wuxuu la saarnaa gabadhii Nebiga caayaysi, Asma Daa'uus. Waa gabadhii Nabigeenna caayaysay, waa gabadhii aad ogeedeen rasuulka caayaysay, waa gabadhaad ogeedeen Ilaahay caayaysay, waa gabadhaad ogeydeen inay Nebiga say doonto u cayday. Idinkoo dhanna waad ogeydeen. Wuu siboodgaraynayey, qol buu la saarnaa, waana la joogay, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna gabadhii caayaysay wuu siboodgaraynayey. Habeen hore Asma Daa'uus qol ma la saarnaa mise lama saarnayn? Si toofsa layfkooda ma loogu jiray mise looguma jirin? Labo anaa idiin baahana daba Soomaaliya. Labo waan qodobaystaa. Labo aniga hadalka midhka nadkaa baa laygu yimaadaa, dadka nadkaan kala hadlaa. Ninkan wuxuu qaatay waxa la yidhaha speed. Markuu Norway joogay speed buu qaatay. Ma waalan, lama sirxin. Illuminati hadduu ku biiri lahaa, sida B Daddy qoladiisa hadduu ku biiri lahaa, sida Jos Bieber baa la wasila, hadduu kale milyandheer buu ka noqon lahaa. La ilaaliyo naf habeen walba tuugsanaysa, waa lay dilayaa, waa lay bedelayaa. Nuurkii iftiinka horta mid baan idinka dabageynaya. Yurub waa la soo galay, nin walba balwad waa lahaa, balwaddana waa la yaqaanaa. Waxaa jira balwad kokainta u eg oo baashan sanka laga qaato u eg, speed baa la yidhahdaa, speed, speed baa la yidhahdaa. Aad qaadato sida halkeed bac dhan baa lagaa iibinayaa, kotoneera bac dhanoo intaa leeg aad qaadato, qof walba inuu ku dilaya aad u qaadanaysaa. Qof kasta laast dadkii kuula joogay ee kula hadlaya isku boorgaraaminaysaa, waa lay dilayaa. Qofka halkaa soo socda waxaad moodaysaa inuu ku dilayo. Maxaad iga rabtaa? Waad cararaysaa. Reer Jarmal oo dhan waa yaqaanaan, reer Jarmal oo dhan waa yaqaanaan. Waxay kugu furaysaa walwal in dunida dhan lagaa musaafirinayo, dunida dhan lagu shirqoolayo, lagu baabiinayo. Horta Oomaar taasuu liqa, taasuuna qaata. Waxaa jira kiniin kale oo la yidhaahdo Ferrari. Ferrari waa saddex geesood. Markaad liqdana wax alle waxaad sheegaysoo dhan weligaa waa kugu jirayaan, reality bay ahaanaysa. Ilaa 2 bilood, 5 bilood maskaxdaada saa wax ugu dhex jirayaan. Horta ninka labadaa bilood mid buu qaata. Ama Ilaahayga iyo rasuulkiisaan dhaartay oo cisigiisaan ku dhaartay oo qof islaamaan ahaye, ninkaasi buugga iftiinka nuurkii muxuu ahaa? Iftiinkii nuurka miyuu ahaa? Ilayskii miyuu ahaa? Iisoo sheega buuggu sheegayay. Iisoo sheega buuggaa, iisoo sheega buuggaas, iisoo sheega. Inadeerow haysoo hooyada hartiwasi. Iisoo sheega buuggii, iisoo sheega buuggii, iisoo sheega magaciisii. Nuurkii hee, nuurkii soo qora buugga magaciisii. Niyow, maxaa mashquulkan ahaytiin? Maxay tahay? Soo qora iftiinkii iyo nuurkii. Haa, iftiinkii nuurka ama lacag buu ku qaatay. Miyaa taqaaneen Oomaar ka hor? Miyaa taqaaneen Oomaar ka hor? Miyaa taqaaneen? Yes or no? Oomaar ka hor yaa yaqaanay buugga? Ama mashruucaasu lacag ku soo qaatay oo waxaa leeyihi orod qayli. Ninkan anigu waa nimnaan magarnahay, cay iyo waalicay ma jirto. Ama buuggaa lacag buu ku soo qaatay oo isagaa ina baray. Waa buuggii nuurkii iftiinka, waa lay qaadanayaa. Iftiinkii nuurka, buuggii nuurka, alla iftiinkii nuurka, iftiinkii nuurka way dilayaan, way harkargaraynayaan. Hayaay hayaay, waa buuggii iftiinka nuurka. Wax la yihahdaa laynoo soo dhejiyey. Hees ka horreysana waa la qaatay. War qofka dookhiisa maad u daysaan? Qof walba wuxuu yahay maad u daysaan? Wuxuu noqdo maad ku qancisaan? Hadduu khaniis noqonaya maa u daysid? Hadday lisbiyaanad noqonaysa maad u daysid? Wax walbuu yahay, hadduu gaal noqonaya maad ku taageertid? Heesaa buu soo qaada. Heestu waa sidaa, laakiin fasirkeedu waxaa weeye hadduu qofkani gaal noqdo maad u daysid? Hadduu khaniis noqdo maad u daysid? Wax waliba bay soo saartay, shidaal bay soo saartay, gantaalo aynu nolosheenna haysan karin oo kuwa qaarad ka qaara iskaga gudbay soo bandhigtay. Siiriya inagu dulduntay, waa inagu duldhisantay. Liibiya inagu dulduntay, waa inagu duldhisatay. Qodob maanta halkaa iga qora.
Suudaan soo hadda mid maaha, waynagu dul dhismasaa. Suudaan soo hadda burbur maaha, haddayna soo inagu dul dhismin. Garhkaasu naag buu ka soo baxay gabadh oo Ilaahay igaga sarreeya. Ilaahay, Ilaahay sababtana waan sababaynayaa waxa dib inoo dhigaya inkaartu meesha inaga haysato. Hadda anu wiil baan ka hadlayey, isagoo kiniisada dhex joogaan sheega, sawiradii baan idiin keenay. Commentiga waxaad iigu soo qorayseen Daarood baa tahay, wiilka Raxan Weyn hala difaaco. Waa mabda'a, waa mabda'a Ilaahay nagala weyn, waa mabda'a diinteenna nagala weyn oo qof walba oo Soomaaliya uu aaminsan yahay. Marka hore wuu aaminsan yahay qabiil, ka bacdi bay diintiisu mayaa mayaa ku jirtaa. Cadho Ilaahay baa ina haysata. Waxaan idiin soo bandhigay soo khamri cabbaya, isagoo halawiintii ku dhex jira, isagoo kiniisaddii taagan baan indhihiinna idin tusaya ciwaankiisii iyo khaniisiintu sheergaraynayay. Waxaad igu leedihin waa nin noocaas. Waa sababahaan idiin leeyahay Ilaahay kuma xidhnid. Allaha subxaana wa tacaala ah, ma jirtaa wax aad qalbigaaga ku soo dhaca Ilaahay dartii waxa u dhaaf? Laakiin Allaha subxaana wa tacaala way jirtaa qof commentiisa qoriya la dhahay inuu Ilaahay xag Rabbi lagaa leeyahay, qofkan maxaad ku caaysaa faraha ka qaaday qofka iimaankiisu joogo. Laakiin wallaahi, billaahi, tollaahi, Ilaahay cadhadii baa ina haysata. Ilaahay cadhadii baa ina haysata. Wax kastoo Ilaahay xumeeyey waa ku dhaqaaqna. Waryaa, dalkeenni baa dagaal ku jira maanta. Yuhuud baa saldhigya furanaysa. Waryaa, qaybi way soo dhoweynaysaa, Etoobiyana soo weeraraysa, qaybi wayna soo dhoweynaysaa. Siikay ku dheh, Aruush dheh, waa tirinayaa. Idinkuna waxaad igu tiraahdaa waa maya. Nimankaana fiidiyowgayga ha la gaadhsiiyo, ha la gaadhsiiyo, ha la gaadhsiiyo. Anugu waxaan ahay qof Islaama, nin waxaan ahaa shalay cay badnaa, laakiin today magacay qabyaaladiidnimaan kaga dhabaynaya. Wax walboo Soomaali ku dhaqmansana bannaankaa dhigaya, ama taga ama lugeeya ama hooyooyinkii siilkoodii ka caba. Qofku waa inuu waddo saxa ku taagnaadaa. Saddex qodob baa iga jawaaba wiilasha caanka ah: waa Idrisle, waa CK, waa YouTuber, waa ninka la yidhaahdo Saxaafi, waa Adna, waa qof walboo Soomaali ah oo YouTube media isticmaalo caana. Weli miyaad aragteen wax qadiyaddeena ka hadlaya Etoobiya iyo dhulkeena? Rabbiga casaawajallaha ah baan idinku dhaariyey, weli ma ku aragteen iyagoo qadiyadda dalkeenna ka hadlaya? Waa sababtaan u baahanahay. Waxa kalifay CK weli ma arag reaction buu bixiyaa. Waddankeennaba reaction ka bixiya. Xeebta Etoobiya oo dhan walaa fanaan qadiyadooda meel bay la soo istaageen, laakiin kuweenna maya, maya. Waayaa, hal qodob iiga sheeg, one chance baan ku hayaa. Etoobiya xiisadeedu markay kacsanayd, hubka Etoobiya ay soo gelinaysay, maxaa layna ku bilaabay? Jacayl majare habaabin baa layna ku sameeyey. Habi baa laynoo soo diray, waad ogeedeen, waan kashifiyey. Halkaasaan luusuuniya soo saariya kashkay, filinkii waa kashifmay. Hadda filin yaa qurux badan baa laynoo wadaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, Ilaahayga i umay baan ku dhaartay, Xallana mawjad gaaraa ka socota. Dhalinyarta iyo dowladda waa la kala kiciya, laba system bay ku socdaan. Waxaa laynoo adeegsanayaa waa dadka caddaanka ah, waa dadka waniya. Waan joogaaye, ii imow. Hooyadaadii dhilada ahayd wase nacallaa qabxaddii ku dhashay ku yaali. Offenbach baad joogtaa, nin keliyoo hadli kara ma jirto. Anaa hadda kule ha ii soo qorin kelmadaha mar dambe. Kaale haddaad wadna garanaysaa, inoogu kaale hadda xaafadayda horteeda. Maxaad horta dadka qof walba kelmaddaa ugu qortaan idinkoo aanan xiniyaad gurigiisa ku hortagtaa lahayn? Marka waxaa idiin sheegaya, Ilaahay kuma xidhnin, Rabbiga casaa wajallaha kuma xidhnin. Waa ka furannay, waa ka hadhig furannay. Kaafiriin baa tihiin. Xalow aniga xitaa haltaa lagu daro, anigo hataa ku jiro, wallahi Ilaahay kuma xidhnin. Waan idiin qodobeeyey niyow, dadka caankaa laba mid ha soo galaan: ama inay fuyuuskiina aad ka joojisaan, halay duubo dadka caddaan, dadka caanka ah ee youtuberada ah, inaad fiyuuskiina kala laabataan. Hadda Samiixa Khaliil waa caan, weli ma aragtay dalka Etoobiya ka hadlaysa? Waa maya. Rasmi Rays miyaad aragtay? Waa maya. Hudaamuuniya maad aragtay? Waa maya. Miyaad aragtay ninka la yidhahdo Kabtaanyubi? Waa maya. Miyaad aragtay CK? Waa maya. Aruush miyaad aragtay? Waa maya.
Ama hore waad aragtay? Waa maya. Daahir Calasow miyaad aragteen? Waa maya. Meeye, meeye?